Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo nidaamka habqaybsiga dowladda ee loo yaqaano 4.5 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo laga soo horjeedo heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee dhex maray maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kalena lagu soo dhaweynayay go-aankii maamulka Khaatumo ka qaadatay in ay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, ururada haweenka iyo weliba mas-uuliyiin kale hadalka iyagu iskaga dambeeyey.
Warweyne Cali Khaliif Galaydh jeelgalaynayo go'aamadii aanu ku gaadhnay ee maamulka Xamar aanu kaga go'aynay, kalsoonida iyo la kala noqonaynay, tan un baanu dadweynaha u soo bandhigaynaa. Waxaanu ka rabnaa in dadweynuhu si dimuqraadiyad ah, khaatuminimo ah, aragtidooda ay u hadlaan. Khaatumo State way muuqataa maabka sida ay ugu waran tahay, meel cidi dafiri karta maaha.
Waxaan ereygaa u leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa qaadan waayey masiirkii loo doortay in midnimada Soomaaliya lagu ilaaliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marti uga noqon mayno midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marti ugama nihin. Reer Khaatumo horena way ugu taagnaayeen, maantana waa u taagnaanayaan midnimada Soomaaliya. Haddii reer Khaatumo waxba loo diiday inay Somaliland raacayaan, adeer raaci mayno. Miyaynu raacaynaa? Miyaynu raacaynaa Somaliland? Raaci mayno adeer. Wixii aanu Ingiriis ka diidnay Siilaanyo ka qaadan mayno. War miyaynu Siilaanyo ka qaadanaynaa?
Inay muujiyaan dareenkooda ku aadan communiquégii ka soo baxay Garoowe. War Garoowe haddii ay noqotay iyo Xamarba meel dadka lagu dulmiyo, annagu dadkii la dulmini lahaa ma nihin. Yeeli mayno. Maynu yeelaynaa? Maynu yeelaynaa? Haddii aanu dareenkeenna muujino reer Khaatumow oo waxaynu sheegaynaa dhab inaga tahay, waxaad warkeennu wax ku gooyaan waa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, cadaalad baa laguu doortay, Soomaaliya oo dhan baa laguu doortay. Waxaadna samaysay musuq maasuq baad samaysay, musuq maasuq. Waxaad Allah ku qabanayaa, sharciga Islaamkaa ku qabanayaa, oo sharciga dowladda Soomaaliyeed baa ku qabanaya, oo sharciga adduunweynaha dhan baa ku qabanaya. Maayo toddoba maamul oo maamulkayga ka dambeeyaan saxeexday oo aqoonsatay, annagana cagtaad noo saaraysaa. Laba nin oo walaala ah oo kuu siman oo harti ah baad midna la saaxiibtay, midna cagta hoosteeda gelinaysaa, addoonsanaysaa. War annaga nala addoonsan maayo.
Noolaato Khaatuma, ha noolaato Khaatuma, ha noolaato. Waxaan intaa ku darayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee masiirkii loo doortay Soomaali kala kaxaysay ee 4.5-kii markii horeba laga cabanayey maanta marinaysa inay qabiil qabiil dul saarto. War qabiilnaba dul saari maayo. War waa ka taariikh weynahay dadka. War wax iyaga waxaanu doonaynaa Sool, Sanaag, Cayn inaanu gooni u yeelanno.
Puntlandta timi annaga baarlamaanka soo qorayna, waxna nooma qori karaan, waxna nagama wakiilaha. Federaalkuna hadduu yidhi idinkaa ah, waxba kama aha. Federaalkuna waxba maaha. Federaalka laftiisaanu diidan, mana rabno dhul federaal, annaga isku fillin.
Bacda salaam, waxay inoo tahay go'aankii golayaashan iyo madaxweynaheenu qaatay ee ahaa ixtigaagga lagaga bixinayey waxyaabaadkii ka soo yeedhay shirkii Garowe. Waynu diidnay, way diidnay, waa diidnay. Go'aamadii ka soo baxay Garowe waa diidnay. Waxaanu ku tala
Xasan Sheekh Cabdi waxaan leenahay dadkani, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, dadkan dadkii Soomaali asaasay weeyaan. Calankanaanu wanayna kaanu kula nimi waaye, isagoo Berbera lagu adoonsado Soomaali weyn nimankii diiday baan nahay. Haddana annagaa ku dambaynaynaa. Haddii aad istiri dulmi, annagaa dulmi diidnay, annagaa dulmi diidnay.
Ugu dambeyntiina dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa lagu taageersanaa go'aan ka soo baxay madaxda silsila ee maamulka Khaatumo. Waxaana halkan ka dhacay maanta dibadbax aad bilowd ay ka soo qayb galeen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaa Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.